Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka faa'iidaysanaya xafladdan qaaliga ah ee loo qabtay aabbihii ummadda, aabbihii ummadda Geeska Afrika, aabbihii ummadda Jabuuti, aabbihii ummadda Jabuuti, ayaan waxaan halkan aan dhambaal hambalyahan ooga dirayaa, anigoo magacaygu uu yahay Cabdilaahi Maxamed Cabdi. Waana markii igu horaysay oo aan fursad sidaan oo kale aan la kulmo. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, kana hadlaya magaca ummadda Soomaal, kuna hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan aabbaha ummadda ee Jabuuti aan ugu mahad celinayaa sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee ay naftiisa, naftooda ummadda Jabuuti ay ugu hurtay walaalaha Soomaaliyeed una soo gurmadeen, oo ah hiil walaaltinimo oo aanan weligeennan iloobi doonin inta taariikhdu ay qorayso. Aabbaha ummadda Jabuuti waxaa la yidhaahdaa mar saddexaad iyo mar afraad baanu ku dooranaynaa. Anigana waxaan dhihi lahaa, insha Allah, jiroo joog inta aad nooshahay. Waxaan rajaynayaa aabbihii ummadda Geeska Afrika aad tahay in aad insha Allahu tacaala aad niisii haysid nidaamkaas quruxda badan ee aad ku hoggaaminayso ummaddaada iyo ummadda Geeska Afrika oo idil, gaar ahaan gurmadkii aad u gurmatay walaalaha Soomaaliyeed weligood ku iloobi maayaan. Waxaanu ku leeyahay, madaxweynuhu noolow, ummadda reer Jabuutay noolaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, weligeenna idin iloobi mayno. Taariikh baal dahabaad ka gasheen sida aad ugu soo gurmateen ummadda Soomaaliyeed oo idil, gaar ahaan ciidanka hadday noqoto, dhanka caafimaadka hadday noqoto, dhinac walba oo gurmad ah oo bani aadan uu u baahan yahay ayaad u soo gurmateen ummadda Soomaaliyeed. Weligeedna idin iloobi mayso. Waxaan kaloo halkan aan salaan aan la soo koobi karaynin aan ugu gudbinayaa, aan u dirayaa, aan ugu mahad celinayaa walaalaha Hiil Walaal ee walaalaha kooxda Deegaan oo iyaguna qayb libaax aad iyo aad leh ka qaatay sidii sharafta lahayd ee ay u gubaabiyeen ummadda Soomaaliyeed una soo kiciyeen niyaddoodii jabsanayd ilaa iyo 23 sano ku dhowaad, oo maanta aynu hiigsanayno horumarkaas ayagu ay qayb weyn ka qaateen. Waanay ku mahadsan yihiin walaalaha Jabuuti, gaar ahaan kooxda Deegaan oo aanan weligay iloobi doonin, mar walbana niyaddayda aan ku haayo, maalin walbana aan daawado heesihii khiirada lahaa ee inagu guubaabiyeen, ummadda Soomaaliyeedna ku guubaabinayeen. Waad mahadsan tihiin, madaxweyne. Waxaan kuu rajaynayaa insha Allah mar afraad iyo mar shanaad iyo sannadaha soo socdoo idil, insha Allah, ummaddaada gaarsii horumarka maanta aad gaarsiisay. Anoo warkayga ku soo gabagabaynaya halkan, waxaan halkan salaan diiran ooga gudbinayaa asxaabtayda oo aysan iga filanaynin caawa inaan ka soo muuqdo shaashadda, sida saaxiibkayga Siciid Ibraahim Dhegjar, iyo waxaan kaloo halkan salaamayaa Cali Gaab iyo dhammaan walaalkiisa Sheekho iyo dhammaan dhallinyarada reer Jabuuti ay garanaysa muuqaalkayga. Waanan ku faraxsanahay inay arkaan caawa, shucuurtaydana aan halkan ka muujiyo. Waad mahadsan tihiin walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.